Axmedow, horta hadda kahor waxaa jiri jiray nin doqona saa waxaa layi kolba waardiya lagu qoray, waxaa layi cadowga naga ilaali oo soo suqaylo afka shubta. Waa wareey, waa wareey, waa wareey, wara cadowgo, cadowgay buu yidhi. Saa warmihii baa la qaatay, hadhow iska qoslay, yidhi adigu ka cayaarayay buu yidhi. Maalin dambe cadow caadiya arkay se war cadowgow saa war naga daayo, xoolaha xooluu dhalay aadi mayne. Hadda aduu tabtii baa tahay. Shalay baa waxaad ku ceeshtay Xasan Sheekh Maxamuud baa ishaynaa oo Hawiye iyo Hawiye ay cayrsanaya, waa ka aqbalnay. Waxaas niri waa ninka waa lasoo weeraray, waa ku wiilina. Maalin kale aniga xataa ka arimarsata Farmaajo, Mareexaan baa cayrsanaya, Mareexaan, Mareexaan. Hortalkaa Mareexaan meesha kula leeyahy maxaad u qabatay adiga? Qof kasta oo Daarood hadda maalin kasta caawa waxbaan idiin sheegaya. Ninkan hal falsafad buu isticmaalaa Axmedoobe. Kow, mooshinkiisu 3 sano 131 uu maraya, waa 3 sano weeye Xamse lagu ridayo. Wax kale ma sheego, ra-iisul wasaare Xamse ridaya, waxaan ahayn ma hayo beentaas. Waa mid labaad. Midda labaad waayo waxa weeye Bu'aalaan qabanaya, haddaan Bu'aala qabanaya, 13 sano Bu'aala ninkaan qabanaya. Walaalow, Daarood waa kugu daalay, anaa garaadka Daarood ah runta kuu sheegaya. Uma wallah, maanta adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xasan baa anagu kalsoonnahay. Sababtoo maxay? Xasan xildhibaan ma boobin, kursi nagama boobin. Nin Daaradoo kursiga ku fadhiya adiga iyo Deni baa ka dejiyey oo hamiga ugu weyn lahaa taas lahaa. Waa ku sii aamini lahayn haddaa isla markiiba adiga horta ma ogtahay inuu Deni ku dhaamo? Deni hal nin buu ka fiican yahay oo dhaamaa, waa Axmed Madoobe. Mid buu ku dhaamaa, waa kaa buuraha Calmiskaad wax dhaqdhaqaajinaya oo dagaalamaya, dhaqaalaba ha ka sameeye, laakiin at least waa dagaalamaya. Adigu Shabaab aadi maysid. Waxaa tahay ninkii 3 sano iyo bar, 2 sano iyo bar, hadda barkaa markii laga reebo Xasan Sheekh Maxamuud saa bil kasta u dhuuqayey. Hadda waxaad leedahay beesha caalamka iyo hay-adaha dadka dhaqaaleeya iyaysan dowladda waxna ugu dhiibin, ma aqoonsani. Annagoo Daaroodana adigu kuma aqoonsanin. Tug Ilaahay rasuulba ka furtay baa tahay, Axmedo. Waxaa runta kuu sheegaa wedni horta kaalay muraayadaas ku fiirisid, isla iskuma yaxyaxdid miya, isma tiraahid miya, warheedhe shalay saana ahayde, haddana tiibaad ku celisay, haddana tiibaad ku celisay. Adduun kale ayaa ugu liitaa dad, waxaa ugu liita qof waddadii uu maray ku soo laabtay, haddana intuu qodaxanya dhigay, haddana isla waddadii isagoo cagacad ku soo laabtay. Axmedow horta waa noocaas. Maantana GB-ga siyaasaduu noqday, cid hadal haysa ma leh, cid warkiisa soo qaadaysa ma leh. Saddex, wallaahi wallaahi, bilaahi bilaahi, tallaahi tallaahi, Xamse ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo Soomaali oo dhammaysto 35 sano kadib buu kursigaa noqonaya, madaxweynaha Soomaaliya uusan sii noqonaya. Hadda anaa kuu sheegay, ku biyacab adaa soo haray soo maha. Ha dhaafin weligaa 131 xildhibaan oo mooshin wada. Adiga ayaa weeye, annagoo Daarooda 61 baa ku leenahay. Yaa weeye qofka adiga siyaasad ku weydiinaya waalan? Waxaasa hadha waxaa lagu leeyahay Jubbaland baa 13 sano Kismaayo dhex fadhiya uusan 13 sano kadib buu duulaan qaaday. Si wuxuu tegey meel dhaho Cabdalla Barwal oo tegey Kismaayo 80 kilomitr u jirta. Qaalu inna lilah. Ar muxuu ninku yaqaanaa? Ar muxuu siyaasad yaqaanaa Axmedoobe? Habaar Allah kugu rido. Waayo, waxaan dul istaagayaa reerka cibaadaysta. Intaan dul istaagin, ninkaas aa ujeedid baa iisoo jawaabay. Intii Dani yiri buu yiri. Waa kow. Aniga waalideeda Cismaan Axmuudka waxay ka akhriyaan buug bay ka akhriyaan qofka in dhakhtar la geeyo, caafimaadkiisa la baaro. Adduunka waxay la yaaban yihiin qofkii u horreeyo lacag diiday oo dhaho ninnimadeedu iib ma aha, mabda'aygu iyo qadiyadeeduna iib ma aha. Intii Dani yiri buu yiri waa eedeysane, Daacish buu ku eedeysan yahay, waana waalan yahay. Nin waala kaamira loo soo qaaday idinku weligii maaragteen. Waa ninka hadda aa arkayseen waxaa xirtay dowladda xirtay, waa maayar ku-xigeenka dhan ee gobolka Bari wey. Ninkan wuuna ku jiraa guddiga uu ku jiraa. Isagu wuxuu leeyahay anigu kuma jiro, guddoomiyaha ku jira, laakiin guddoomiyuhu meesha ma aado, kanuu diraa. Keligii ma aha, maayar ku-xigeenkana waa lala xiray. Labadaani markii la xiray xogtii baan helay dhag hawshii waa anigii sheegay isagoo karkaraya markii la soo daayey. War nimanka adiga ku xirtay maxaa u sheegi weyday? Teeda kale mid kalean kuu sheegayaa walaalle, Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan dhaqaalu ka sameeyaa, Daacishna idinkoo Cismaan Maxamuuda marka waa u badantihiin, khayr Allah idin siiya. Owel baashi shoolada Cali Salaam waa ka soo wareegtay. Cali Salaam Cabdiqaadir Muuminka ma ahe, waa reerka keliya oo dhaqaalahoodana Ciise Yilix u geeyey, waa reerka keliya oo furinta wax geeyey, waa reerka keliya oo ugu dhimashada badan, waa reerka keliya oo gol wiilkii Cali Saleebaana oo Daacisha in la bireeyo. Laakiin ninka Cismaan Maxamuuda Daacishta wuxuu gurmadku u maraa walaalle magaalada Qardho u maraa.
Saciid Cabdullaahi Deniin madaxtooyada hadda ma degana Puntland, wuxuu degan yahay meel la dhaho Green Castle. War u fiirsada warkan, qoodhina xirana xirintay. Green Castle meel la dhaho oo guryo gaagaaban oo qurux badan bay degan yihiin. Budgetkii ku bixi lahaa madaxtooyada be Green Castleka waxaa la Liibaan Cabdullaahi Deni baa iskale buu degan yahay. Walaalkiisu dhaqaalihii Puntland siinaya. Bal fiiri, shacabkii Puntland ma fahansana. Deni goormaha ugu dambaysa madaxtooyada uu degan yahay ninkaani? Marka iyo ragga kale, Lahoor baa sheegay nin la dhaho oo aa wada garanaysaa. Lahoor waa kaasa, idinkama qarsoona. Foolxumo buu la caqli badan yahay. Waxa uu la foolxun yahay waa caqli uma wallah. Ninkan marka Deni qol ku xiran magaalada Boosaaso buu ku xiran yahay. Qolkaasaa lagu waraystaa, Deni keliyana u galaa. Shaaha Deni baa u geeya. Bal Deni kabalyeeri oo ninkaa kabalyeeri u ah, Ilaahay maqaadiirta. Ninkaas Deni keliya u gala. Uma walaalay sheeg, xogta waa haya iyadoo buuxda. Kaas marka Deni markuu u tago, Deni ragguu sheegay buu ninkaani ku jiray. Ma aqaan Cismaan Maxamuud ahaan baa gacmo gel jiroos baa loo dhaqaamiyaa, ma aqaan. Makan iyo Lahoor marka hore miis hayeen kama bahdir, ma aqaan. Madaniga u tuubaraacaya anu garan maayo. Kolley ninkan waa la xiray hadda aan ka hadlayo oo iisoo jawaabay. Walaalle, beledii ku xirtay wax weydii, khayr Allah ku siiyo, orayga tag. Waxaa soo haray Lahoor ninkii ahaa. Deni keliya u galaa, qof kale uma gasho. Denigaa waraysta. Xog badan buu marka ninkii sheegay. Anu ma garanayo de xogta sidii lagu aamini doono, dabcan cadeemana iyo cadeemaha sidii lagu heli doono, laakiin ninkii Deni keliya waraysta. Laakiin hal xog baan ka helay. Xogta aan ka helay waxa weeye, Deni ninkii waxaa la keenay magaciisii yarkii wariyahayo Deni gadan jiray, aabihii wasiir ku-xigeenka la siin jiray, Gaylan baa la keenay. Gaylan baa waraysanaya maalmaha soo socda. Wuxuu waraysanayaa ninka la dhaho Lahoor. Marka uu Lahoor waraysto Gaylan, Lahoor wuxuu sheegi doonaa in 5000 ee ninay Carabta ee buuraha ku jira in safarkoodii ee ilma Diyaana fududeeyeen. Sidaa darteed baa ilma Diyaana looga xirtay aeroboorka. Wakaasa waa ogaan doontaan haddii xogtaa soo bixi weydo, haddaysa hadda bedelin qorshaha. Laakiin qodobka meel ku qoro oo hadda hayso. Aniga sida warkayga waa qodobaysan yahay. Ilmo Diyaano shaabadaasaa lagu dhufanaya si shacabka Puntland looga horkeeno. Balkaale marka aniga Daniyo iga dhaadhici anoo Yacquub Siyaada BSF nimanka u dirsaday oo Suujiya Garmaal xoreeyey oo buurahaas asxan idhe macdan bay gurtaa ilmo Diyaano, waa kaa aaminaya. Wasaaradda macdanta Cismaan Axmed baa jooga, weligoo joogay. Ma aqaan iyagu qalabka ku gurtay Cismaan Axmed keliya miyaa haysta? Kolley wasaaradda reer kale lama geeyo. Taas waa kaa yeelaya. Ilmo Diyaano macdan bay gurtaa haddaad tirahdo, waa kaa yeelaya. Qof kastoo reer Puntland wuu aaminaya. Laakiin ilmo Diyaanaa nimankaas soo xareeyey markaad tirahdid, Daacish soo xareeyey haddaad tirahdid, walaalle haddaba waxaan waagaan adin isugu sheekeyn jirnay wey. Waagaan dhihi jirnay ilmo Diyaana Shabaabka la shaqeeyaan, 13 Al-Shabaab may qaban, Suujiya Garma annagoo iska indhasaabeena. Khayr Allah ku siiyo, warkaa waa kugu jira. Dadka reer Puntland ku ogyihin. Maanta caawa aad baa u farxsanahay. Adeerkay taliye Qalyare baa cibaadaystay. Jenaraal Qalyare, taliyaha xoreynta ciidamada Calmiskaad iyo Calmadow, ciidamada Duufaan gaar ahaan. Maantana hal reer baa cibaadaystay oo tuulada qabsaday, Qurac la dhaho. Waa tuulada keliya intuu dagaalku socday la qabsaday wey. Tuulada waxaa qabsaday Yacquub Siyaad oo ku xukuman Dani agtiisa Daacish, reerkiisaa qabsaday, Ciise Ruush. Ani iisoo qora caawa ee Ruushkii muslimka iisoo qora caawa. War caawa wax kale ayaa la iisoo qoray, Ruushkii muslimka iisoo qora. Habeenka aniga wiilal saasoo kale afar wiil baa iga shahiiday, 12na waa dhaawac, 45 ninna dhegtay dhiigga u dareen. Oo haddaad leedihiin Telegram, Telegramkan sawiradooda kugu soo diri karaa, Facebooka lama ogola. Duufaan halkan ka salaamaya iyo Danab waa isku dhex jiraan dabcan, waa isku hal ciidan weeye. Taliya Qalyara halkan ka salaamaya isagana. Waxaa nimankaas maanta guushooda inay Ilaahay ka sokow iyo taliyaha oo shax fiican dejiyey markii laga yimaado, nimankan waxay ka raysteen qolyihii maseerka badnaa ee kamera la daba joogay. Markay qof Ciise Maxamuud arkaa maseeri jira, waa ka raysteen. Waxay la degan yihiin Dhulbahante, waxay la degan yihiin Warsangeli, waxay la degan yihiin Cali Saleebaan, waxay la degan yihiin Cali Jibraahiil, waxay la degan yihiin Ugaar Saleebaan iyo beelaha kale ee Puntland degan. Laakiin qolyihii xafaayadda iyo qolyihii kaamirooyinka waaweynaa iyo waxaas lama ay degana. Raggaas maanta cibaadaystay, afar nin baa ka dhimatay iyo 12 nin oo dhaawaca. Tuulada Quruxda gacan bay ku dhigeen caawa. Marka waxay soo qortaa wax kale maaha, waxaa ii soo qoraysaan caawa Ruushkii muslimkaa oo cibaadaystay. Weli miyaad media ku aragtay iyadoo la sheegsheegaya? Waa may. Yaa galay? Qalyaraa galay. Yuu yahay nin Ciise Maxamuuda. Kaamiradii baa la deensaday oo kaasaada wasalaa. Ruushka muslimka meesha waa lagaga dheeraya. Anigu runtaa laygu yimaadaay.
Laakiin qabiilada kale Daaroodka waxaan leeyahay, war ninkaas waa geesigii weligiin aad ku tiirsaneedeene, war ninkan libintiisa haqarinina sheega. Ma sharanshuur sharanshuur dhalay baa idinku noqoteen? Sheega ninka libintiisa Qalyare oo ku faano oo ku doobiya. Waxaad tiraa adeerkii Qalyara maanta ama adeerkan Qalyara baa maanta cibaadaystay dhah. Annagu anigu soo idima sheego oo idaacadeedu idima sheegto. Xataa sargaal baa ka dhintay, yar sargaala ka dhintay. Ilaahay dhammaanta ha u naxariisto, waa shahiid. Kitaabkooda midigta Allah ka siiyo, inta dhaawacaana Rabbigay ha u boogadhayo. Maanta halkaas tuulada Qura ninkaasi libin buu ka keenay. 30 kilomitir bay ciidankaani guureen oo lugeeyeen oo nimankii Daacishna gudaha u galeen. Waa guul dabcan anina ku dhiiran karin. Waxaan soo xasuustay dagaalkii Goojacdaan soo xasuustay maalin intuu Jimcaale 4tii aroornimo uu qaaday, dadka in la kala nasabsayaan idiin sheegaya, la qaaday duulaan oo Jimcaale duulaan qaaday. Jimcaale markii raggii Cisaaqay dhexda isu galeen oo waagii soo baryay oo lisa arkay, wuxuu waayey waxa usoo gurmadaa. Kuwa usoo gurman lahaa kaamarad bay ka duubayeen ninka Qalyara. Marka maanta Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo ilaa hore reer Bicidyahan iyo Cali Jibraahiil iyo Cali Saleebaan ayaa la joogay. Waa gadaal bay ka taagnaayeen si haddii uu ciidanku usoo jabo. Ma ogtahay ciidanku waa jabi karaa weligeed. Jarmalkan joogay baa jabay, Ruushkaa soo jabay hadda ka hor, Maraykanka Vietnam kusoo jabay. Ciidan wuu jabaa, waa caadi, laakiin ciidanku inuu garab helo wey. Fariinteeda u dambaysa waxaa u dirayaa Mulaax. Waxaan leeyahay, kolleyba ani aad waxaas ku haynaa waa kursigaas, wax kale iskuma hayno, qof kalena isma hayna. Kaasna waa kaa kicinaya uma wallahi. Kaas haddii kale gabar buu ka soo baxay Ciise Maxamuuda, gabar Ciise Maxamuud kaa ka soo baxay. Haddaan kursigaa kaa kicin intaan kursigaa la gaarin, waxaan ku leeyahay oranayda laba nin Maxamuud Saleebaanaan nahay, aan tala yar ku siiyo, tala yar oo ku anfacaysa aan ku siiyo. Waxaa raggaa meesha ku dhimanaya oo Puntland difaacaya, wiilashaada waa ugu xaq leeyihiin. Ganacsiyaashan iyo daawadan iyo rasaastan akhyaamayso inay ciidanka mishaarkoodana si waxaa dowladda federaalka kuusoo dirto haafkaaga lahar, haafka kala tolkaa wey. Nimankan si bakhaar aad leedahay kama shaqaysid, bakhaar baa Dhulbaantay Cismaan Axmed ma joogtid. In adeerow aan ku caqli celiyo. Dabcan aniga cid ahayn wallahi ma dhegeysatid, waa ku ogahay, aad baa ku aqaanaa, I know you, aad baa ku garanaya. Laakiin mid baa kaa rabaa: nimankaas dhaawacyada ah daawadooda iyo waxooda iyo gunadooda ha ka jaran. Kow, raggaas Puntland u dhaawacmaya ee u dhimanaya ee maalin kasta saraakiisha Cabdirabbi wiiladhaa ku fasaxday, saadkii waa go-an yahay, raashinkii ciidanka waa go-an yahay, shidaalkii waa go-an yahay, wiilasha ambalaasta waday waa gadoodeen. Rin adeer, waan ku caqli celiye, dagaalkaygu meelaha inoo yaale, rajo badan baa kaa leeyahay. Ragga sida kada qoodha iyo xerada iyo xiniinta wuxuu waa rag tolka ah, ha ku tacdiyin. Hana igu noqon ganacsade markuu xil helay ganacsigii dhuruqdii shubaya, ha igu noqon.